Farxad gaaray ii tahay inaan si wanaagsan oo walaaltinimo ku jirto, ehelnimo ku jirto, jacayl iyo muxuba ku jirto in lagu soo dhaweeyey dowlad iyo shacab intaba imaatinkaygii Puntland aan kusoo laabtay. Waana ku faraxsanahay dalkaygii oo nabada oo barwaaqo ah runtii oo wanaagsan, si fiican maaragtay shacab iyo dad iyo dowladba loo wada shaqaynayo, loo socdo, inaan u imaado. Wixii dee tabartay ah oo tala ahna insha Allah diyaar baan laahay. Waan ku faraxsanahay sidoo kale shirka inaan kasoo qayb galo. Aan rajaynayo in wanaag badan iyo wax badan oo waxtar oo ah masiirka iyo horumarka iyo mustaqbalka Puntland inuu kasoo baxo insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Sidoo kale marka anuu fursadda ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan kula dardaarmo dadka reer Puntland. Waxaa waajiba midnimo. Puntland runtii cadawyo badan bay leedahay dhan walba ah. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa markii cadowgaagu bato cuudaada la mideeya. Marka waxaan ku dardaarmayaa waxaa weeye waa wadajir iyo midnimo iyo waxa ina ka wada dhexeeya in si guud loo ilaaliyo. Wixii kaloo yaroo iska jirjira dadka way ka wada dhexeeyaan, waana mar walbana waa iska jirayaan, laakiin mar walba inaanaan ka dhumin focuskeena uusan ka dhuminin hadafka guud iyo horumarka Puntland iyo Soomaaliyaba. Puntland oo horumartahay waa Soomaaliya horumartay, Puntland oo nabadihi waa Soomaaliya oo nabada. Waxaan rajaynayaa marka inaanu gacmaha isqabsanno, wanaag iyo wadajir ku shaqayno, dalkana difaacano.